Taageerayaasha musharax Sacdiya Aw Muuse ayaa maanta isugu soo baxay xafiiska guud ee ololaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee ololaha, waxaana u lahaa ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana guud ahaanba gobolka Sanaag musharaxiinta ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay taageeradooda iyo isu soo baxooda ku muujinayeen mid kasta xafiiskiisa u gaarka ah. Isu soo baxa musharax Sacdiya Aw Muuse oo ka qabsoomay barxadda xafiiskeeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay isu soo baxa ololaha Sacdiya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga mucaaridka UCID iyo weliba musharax Sacdiya Aw Muuse.
Haddan goobtan aynu ku sugannahay Sacdiya Aw Muuse, xildhibaanada Sacdiya Aw Muuse, taageerayaasheeda runtii sharafta badan ee quruxda badan, qiimo badan, xildhibaanada qaaliga ah Sadcaha Aw Muuse waa qof aqoon-yahanada, waa qof labada aqoonood ba Ilaahay isugu daray, hadday maadi tahay, hadday diini tahay, hadday tii Ilaahay bixin jiray maskaxiyanka ahaydba. Waa qof aad iyo aad gobolka ugu qaaliya, aad iyo aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan taageerayaashaada sharafta badan ee cududoodii muujay, ee muruqoodii muujay, ee magacaagii iyo masabkii aad ka lahayd runtii munaasibaddan maanta ah soo muujiyey. Gobolka iyo qolada qaabilsan nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada aynu la shaqayno, bahda nabadgelyada aynu la shaqayno, aynu u jajabnaano. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Walaalayaal, mudane iyo murbo, waxaan idinku boorinayaa in loo jajabnaado qodobada ay soo saareen komishanka qaranka, heer gobol iyo heer degmaba, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba. Komishanka qaranka qodobada ay soo saareen in lagu dhaqmo, in loo jajabnaado, in runtii dhegaha loo furo, in qalbiga loo furo, in indhaha lagu fiiriyo baan idinka codsanayaa, mudane iyo murwoba. Mar kasta taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, mudane iyo murwoba, aan ilaalino nabadgelyada, aan ilaalino xeerka uu soo saaray komishanka qaranka, aan dhowro, aan ku dhaqanno. Rinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maanta xafiisyadeennu ka banaanbaxaynay, rugtii weyneyd way hadhay, gigtii waxa weeye waa Arbacada in loo diyaar garoobo, innagoo nabadgelyada ilaalinayna, nidaamka ilaalinayna, sharciga ilaalinayna, waynoo Arbacada haddii Alla yaadhi.
Sacdiya Aw Muusena waa haweenay u tartamaysa gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan idinka codsanayaa haweenkiinna inaad codka siisaan, aanad codka siinin adeerkaa, aanad codka siin walaalkaa, aanad codka siin adeerka, ee aad codka siisid musharax Sacdiya Aw Muuse oo aad ku soo saartaan haweennimo. Waxaan la yaabanahay anigu cabaatinka dumarka iyo farabadnaanta codkooda. Haweenow, idinkunba isa soo saari kara, cidina idinma soo saari karto, rag idinma dooranayaan, idinku isdoorta. Gabadh waliba maantay u dareereysaa, maalinta doorashada loo dareero waxay u codaynaysaa in adeerkeed. Baa wax ku goosan karaysaan, taas baa kaga baxaysaan kootada, taas baa kaga baxaysaan qoondada haweenka.
Waxaan idinku mahadnaqayaa kulligiin soo halkan ka soo qaybgalkayga tirada badan dadkaa ku timaadeen. Maanta saaka 6dii baa timaadeen, qorax baa la taagan yahay. Insha Allah Ilaahay wuu idinku guulayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku celin maayo intaa aan ahayn dee ina codka soo heli mayno 31-ka, soo intaa kuma aqoonsanin. Arbacada soo diyaargarooba, Arbacada xoog baa loo tegayaa beerta.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.